Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo go'aamo cusub ku soo rogtay Kenyaanka dalka imaanaya, Ra'iisul Wasaare Rooble oo Twitterka ka tirtiray ballanqaad muhiim ahaa uu ka sameeyey shirkii ka furmay Muqdisho iyo sababta oo la garan la'yahay, markabka ugu casrisan kuwa dayuuradaha xambaara ee UK oo la kulmay shil ceeb lagu tilmaamay, rakaab Israa'iili ah oo loo diiday in ay galaan Dubay iyo sababta keentay inay taasi dhacdo. Waxaan adeegsanaynaa dayuurado ciidan. Maxaa UK u qorshaysan haddii ay Midowda Yurub ka baxdo 31-ka bishan isaga oo aan wada helin talaalka cudurka korona? Israa'iil waxay iska qaarijinaysaa qofkii ay doonto, waana gumaysi. Amiir Turkiga Sacuudiga oo afka fuurtay, shuruudna soo jeediyey. Saynisyahankii Iiraan waxaa lagu toogtay qori wejigiisa yaqaana oo laga hagayey dayax gacmeed, xaaskiisa xagatinimo gaarin. Iyo gabar Soomaali ah oo 6 sannadood la la'aa oo mar qura ka soo baxday meel aan laga filaynin iyada oo carruur wadata. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8-da Disembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmi ah u soo rogtay tillaabooyin cusub oo qusayn doona muwaadiniinta Kenyaanka ah ee u safraya Soomaaliya. Wixii ka bilaabma 15-ka bishan Disembar, waxaa qof kasta oo Kenyaan ah oo Soomaaliya u safraya looga fadhiyaa inuu soo qaato dalkugal amaba fiise, kaasoo ay ka soo qaadan karaan safaaradaha Soomaaliya ee caalamka. Dhanka kaleeto, dadka Kenyaanka ah ee haysta baasaboorka diblomaasiga ah ayaa iyaga laga doonayaa in ruqsad ay ka siitaan wasaarad dibadeedka dowladda federaalka Soomaaliya. Nidaamkani ma saameyn doono muwaadiniinta Kenyaanka ah ee haysta ruqsadaha deganaanshiyaha ee dalka. Waa markii ugu horraysay ee ruqsad nuucan ah lagu soo rogo Kenyaanka oo ay kuumanaan ka tirsani ka shaqaystaan Soomaaliya, iyadoo ay dadka Soomaalidu ay dhibaatooyin la kulmaan marka ay Kenya u safrayaan, markii laga reebo kuwa sita baasaboorada shisheeye. Waa tahay, bal dhanka kaleetana, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ka qayb galay kulankii saaxiibada Soomaaliya ee Muqdisho ka furmay shalay, kaasoo laga jeedinayey qodobada ku saabsanaa marxaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa shirkaasi ka sheegay in horraanta toddobaadka soo aadan uu u ambabaxaya magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Garowe oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Wuxuu isaga oo aan faahfaahin waxa uu kala hadlayo daba dhigay: "Markii aan soo laabto, waxaannu isugu yeeri doonnaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo Muqdisho ku shiraya." Hase ahaatee, qoraalkaasi ayaa haatan laga waayey Twitterka ra-iisul wasaaruhu leeyahay, waxaana la isweydiinayaa su'aalo badan oo ku saabsan sababta keentay in la saaro. Waa tahay, bal dhanka kaleetana, markabka dayuuradaha qaada ee ugu casrisan Britain ee loo soo gaabsho HMS ayaa dalkaasi ku xirnaan doona oo aan Maraykanka u shiraacan doonin tan iyo weliba guga, kadib markii uu la kulmay arrin yaxyax leh. Markabkan oo dadka Britishka ah ugu kacay 3.2 bilyan oo geni waxaa loo arkaa mid ka mid ah hantida ugu muhiimsan ciidanka UK, isaga oo wehliyo mid kale oo lagu magacaabo HMS Queen Elizabeth. Wuxuu awood u leeyahay inuu xambaaro dayuuradaha casriga ah ee F-35, islamarkaana uu ka howlgalo fogaandhan 10,000 nautical mile, balse waxaa looga maara la'yahay biyadays, iyadoo maanta la go'aamiyey in la cilad bixiyo ilaa Maajo 2021-ka, kadib markii bisha Oktoobar ee sanadkii tegey ay biyo soo galeen qan ka mid ah, kuwaasoo burburiyey hannaanka korontada. Dab markabka ka dhashay ayaa markii hore keenay inay kumanaan galaan oo biyo-ihii ay ku soo fatahmaan markabka, taasoo keentay in qolol dhammi ay buuxsamaan maalin ka badan. Wuxuu Prince of Wales sidaani ku sheegayaa safar dhoolatus ahaa oo horey loo qorsheeyey inuu dhammaadka sanadkan uga qayb galo Maraykanka, kaasoo ay ku jirto tababar ku saabsan dayuuradaha F-35 oo dunida ku cusub. "Waa ceeb safarka Maraykanka, sannado ayaan qorshaynaynay, haddana waxaan nidhi ma imaan karno, waayo cilladdu bile ayay qaadanaysaa, waxaana ku baxay Malaayiin dollar, ayay ila ciidan oo isqariyey u sheegeen The Sun. Muuqaalkii biyaha bishii Oktoobar 2019-kii ayaa Maajo 2020-kii lagu baahiyey Facebook, iyadoo la arkayo biyaha oo saqafka uga soo daadanaya qeybaha fadhiga ee markabka casriga ah. Hagaag, dhinaca kaleetana, dad ku dhow qiyaastii 200 oo rakaab Israa'iili ah ayaa lagu xayiray gegada caalamiga ah ee Dubai International Airport kadib markii muddo gaaban la beddelay xeerka socdaalka, sida lagu qoray Al-Khaliij Times. Sida lagu baahiyey hilinka Israa'iil ee Channel 12 TV, Imaaraadka ayaa gelitaanka u diiday rakaabkan kadib markii la kansalay fiisahoodii, iyadoo la fasaxay muwaadiniintii aan Israa'iiliga ahayn. Balse arrintaasi oo lagu tilmaamay is-afgaranwaa ayaa markii dambe la dhammeeyey kadib markii la dhammaystiray codsiyadooda fiisaha oo dhanka internetka ahaa, iyadoo raaligelin la siiyey, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil Lior Haiat iyo afhayeen u hadlay Fly Dubai. Arrintan ayaa timid xilli ay Imaaraadka Carabta iyo weliba Israa'iil ay isku raaceen in fiisa la'aan ay iskugu safraan labada dhinac kadib markii ay xiriir yeesheen bishii Sebtembar, iyagoo kala seexday heshiisyo daraasiin ah oo inta badani ka turjumaya danaha Yuhuudda. Imaaraadku waa dalkii saddexaad oo Carbeed oo xiriir rasmi ah la yeesha Israa'iil kadib Masar sannadii 1979-kii iyo Urdun 1994-kii. Waa tahay, bal iminkana wasiir ka tirsan UK ayaa sheegay in ay ka baaraandegayaan qorshayaal dheeraad ah oo ay meel dhigayaan si loo helo tallaalka cudurka corona haddii ay Britain ka baxdo Midowga Yurub 31-ka bishan, iyada oo aan waxba lagu heshiinin. James Cleverly oo wasiiru dowlo ku qaybsan Bariga Dhexe iyo weliba Waqooyiga Afrika ah ayaa Sky News maanta u sheegay in UK ay ka fikirayso sidii ay tallaalka ku heli lahayd haddii la xiro amaba ay daahaan shiixnadaha yaalla dekedaha iyo garoommada ay wax ka rartaan haddii uu dhaco Brexit bilaa heshiis ah. Waxa uu sheegay in ay tallaalka ku soo qaadan doonaan dayuurado ciidan oo loo dirayo meelaha lagu samaynayo tallaalka oo ay Biljam ka mid tahay, maadaama uu tallaalku muhiimad weyn u leeyahayna ay sidoo kale agaasin ka samaynayaan dhanka xadka. The Guardian ayaa isna qoray in wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada uu isna ka hadlay arrintan in dayuurado ciidan lagu soo qaado tallaalka cudurka corona ah, kuwaasoo laga soo daabulaya Biljam oo ka mid ah baraha lagu diyaarinaya tallaalka Pfizer oo toddobaadkan tallaalkiisa laga bilaabay UK. Hagaag, waataa dhinaca kaleetana Amiir Turki bin Faysal ayaa si xoogan u cambaareeyey Israa'iil oo ku tilmaamay awood gumaysi oo reer galbeed ah mar uu shalay ka qaybgelayey kulan ammaan oo uu qadka uga qaybgelayay wasiir dibadeedka Israa'iil. Faysal oo sirdoonka Sacuudiga hogaaminayey muddo ka badan 20 sannadood ayaa shirka ammaan ee Baxrayn ka sheegay in heshiis kasta oo lala gelaya Yahuudda uu yimaado kadib markii la helo dowlad Falastiin ah. Ninkan oo sidoo kale ahaa danjirihii Sacuudiga ee UK iyo Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil ay Falastiiniyiinta xabsiyada ku gurto iyagoo eedo been abuur ah u qabsada, kadibna aan cadaalad saaxi ah marsiinin. Waxay burburinayaan guryaha, sidii ay doonaan ayay u golayaan, waxay qaarijinayaan qofkii ay doonaan, misna waxay caddaysanayaan in ay doonayaan inay saaxiib la noqdaan Sacuudiga, ayuu yidhi Faysal. Bishii Nofembar, kooxaha xuquuqul insaanka ee Israa'iil ee lagu magacaabo B'Tselem waxay sheegeen in burburinta guryaha Falastiin ay gaareen halkii ugu sarraysay muddo 4 sannadood ah, taasoo keentay inay dad badani ku gurya beelaan bariga Qudus iyo weliba Daanta Galbeed. Wasiir dabeedka Israa'iil Gabi Ashkenazi oo markiiba warkan ka falceliyey ayaa sheegay inuu ka xumaaday warkan ka soo yeeray ninkan Sacuudiga ka mas-uulka ahaa, balse eedda ka soo yeertay uu ka sheegay kulanka Manama uusan ka turjumaynin aragtida iyo weliba isbiiradka cusub ee isbedelada ka socda gobolka, ayuu ku afjigay Sacuudiga. Walow aanu Turki hadda xil rasmi ah haynin, misna aragtidiisu waxa ay ka turjumi kartaa aragtida Sacuudiga. Waa tahay, bal iminkana Iiraan. Saynisyahankii reer Iiraan ee dhowaan la qaarijiyey oo awal la sheegay in loo adeegsaday qori meel fog laga hagayey ayaa haatan waxaa soo baxaysa in meesha fogi ay tahay dayax gacmeed heehaabaya joog sare, sida ay sheegtay saxaafadda dalkaasi. Mohsen Fakhrizadeh ayaa isbitaalka ku nafbaxay kadib markii lala cararay isaga oo garaab ahaa 27-kii Nofembar, kadib markii gaarigiisa lagu tacshiiradeeyey meel u dhow Tehraan, kaasoo ahaa weerar ay Iiraan ku eedaysay Israa'iil. Hase ahaatee, Sida ay haatan qorayso wakaaladda Iiraan ee Mehr, oo ay taliya xigeenka ciidamada ilaalada Jamhuuriga Iiraan ayaa sheegay in qorigii darondooriga u dhacayay ee lagu dilay caalimku uu ku shaqaynayay walxaha leh caqliga macmalka ah oo laga hagayay dayaxgacmeedka. Waxa uu sheegay in lagu riday 13 xabadood oo sida ay u saxnaayeen aan xitaa xagatin gaarsiinin xaaskiisa oo gaariga la saarneed, wax aan sentimitir ka badnayna u jirtay xilligii weerarka dhacayay. Waxaa kale uu sheegay in madaxii ilaalada isagoo lagu dhuftay afar xabadood kadib markii uu isku dayey inuu isu dhigo rasaasta ku dhacaysay Fakhrizadeh, iyadoo aan loo jeedin wax cadow ah oo xabadda soo ridaya, isagoo tilmaamay in qorigu uu ku shaqaynayay aalad elektronig ah oo ay ku jiraan kuwa wejigaradka ah oo ka amar qaadanaysa dayaxgacmeed fog. Waa markii ugu horraysay inta la og yahay ay qaabkan casriga ah qof loo qaarijiyo, walow ay jiri karaan marar kale oo aan laga warqabin. Ugu dambeynna, gabar Soomaali ah oo ku jirtay qaybta baafinta dadka la la'yahay tan iyo Juun 2014-kii ayaa haatan 6 sannadood kadib la helay, iyada oo ka mid ah maxaabiistii Siiriya ee lagu hayo xaasaskii kooxda Daacish. Nasre Abuukar ayaa baadigoob loo galay kadib markii ay ka tagtay guriga qoyskeeda oo ku yaala Lewisham, koonfurta London, iyadoo xilligaasi 18 jir ahayd. Waxaa haatan caddaatay inay Siiriya u safartay oo halkaasi ku guursatay nin Daacish ka tirsanaa oo isna ka yimid Cardiff, kaasoo ay u dhashay laba wiil oo loo kala bixiyey Dalxa iyo Faris. Faris waxaa lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo uu ninkeedu ku dhaawacmay, balse waxay wadataa Dalxa oo 3 jir ah, waxayna haatan ku jirtaa xeryaha ay Kurdigu maamulaan ee Al Hawl, waqooyi bari Syria. Sida gabar kale oo la yidhaahdo Shamin Begum oo iyaduna ka carartay bariga London oo iyadana laga helay isla xeradan. Waxay Nasre aad u doonaysaa inay dib ugu laabato Britain, tii oo ay jirto in dhalashadii Britishka laga xayuubiyey ammaanka qaranka dartii. Waxaa la helay fariimo ay soo dhigtay baraha bulshada, gaar ahaana mid ay 2015-kii ay kula maadaysanaysay weerar ka dhacay Baris, kaasoo lagu dilay 130 qofood, iyadoo dhiirigelinaysay in lagu hoos noolaado waxa ay ku tilmaamtay khilaafada Daacish, sida lagu qoray The Times. Nasre hooyadeed Kaaha ayaa walaac ka muujisay in gabadheedu ay guursatay nin Daacish ah, iyadoo sheegtay in aanay wax xiriir ah la lahayn, ninkeedana aysan aqoonin. Balse mar la weydiiyey inay jeclaan lahayd inay la midowda gabadheyda iyo wiilka iyo iyada u tahay, waxay sheegtay inaysan iyadu waxba ka qaban karin oo ay u taalla dowladda UK. Ninka Nasre guursaday ayaa ah Asal Mudana oo ahaa dagaalamo Daacish ah iyo dacayad faafiye reer Cardiff ah, kaasoo sidoo kale xaas kala qaba. Waxaana la sheegay in labadooda ay ururkani la joogeen ilaa laga qabsado meeshii ugu dambeysay ee Baghouz, bariga Syria, gugii 2019-kii. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.